Magacaygu waa Haybe Cali Gees. Inta magacayga muuqayga taqaana aad baan u salaamaya. Shalay waxaan tegay magaalada Wajaale, Jigjigaan ka baxay 19-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Magaalada Wajaale qaybta migrationka soke ee dhinaca galbeedka laygu xidhay. Waxaa laygu khalday ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay.
Mahadsan tahay. Waxaa sida weyn lais weydiinaya waxaa waaye ninkii lagu khalday, ninkii Faysal Bootaan, taliyihii ciidanka Somaliland, ninkii gacanta kusoo dhigay ee raanta lahaa ee maaragtay taariikhda dhigay, haddana la ogsoon yahay inuu Gooja Cadde ama Somaliland uu ku sugan yahay dhaho ee Laascaanood inuu ku sugan yahay, nin u eg ayaa cadaalad darro loo xidhay baa la yidhi, oo mar dambe warbaahinta la hadlay oo sheegay in la soo daayay cadaalad darradii ay ciidamada Somaliland kula kaceen, inuu qudhigiisu uu arrintaasi uu jawaab ka bixin doono.
Waa run.
Ma fahantay? Marka maxaad arrintaasi ka waran, seed u aragtaa?
Ninkan lagu xiray Wajaale waa nin u eg.
Warwad bal warka khalkhal badan geliseen.
Waxaniyo waa ka hadlaana wallah.
Warwad bal. Ilaahay khaaliqsan.
Gudahan uu ka hadlaya, intan uu ka hadlaya.
Inta wiilka xunkaa shanta daqiiqe wax la duubay ma dul qaadan karo. Warwad bal.
Aynan
Naga daaniyo warkaaga, waxaan annaga khalkhal gallaba, annaga isma
ams ams nobel nobel feri.
Een waxa
Kusoo celi, kusoo celi arrintaas.
Ninkii Faysal Bootaan soo qabtay, nin lagu khalday ayay ciidamada Somaliland u eg welibana ee sidaan wada ogsoonayba maalinimadii shalay ahayd ay qabteen ciidamada maamulka Somaliland.
Oo u eg weliba haddana u eg.
Dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer SSC waan salaamayaa. Magacaygu waa Haybe Cali Gees. Inta magacayga muuqayga taqaana aad baan u salaamaya. Shalay waxaan tegay magaalada Wajaale, Jigjigaan ka baxay 19-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Magaalada Wajaale qaybta migrationka soke ee dhinaca galbeedka laygu xidhay. Waxaa laygu khalday ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Weliba anoo le warniyo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay ma ihi, bay igu khasbeen inaan noqdo ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay. Faysal Cabdi Bootaan ninkii qabtayna waxba ma kala nihin. Migrationka xadhigga Somaliland marka loo gudbayo, ninkii qabtay wuxuu weydiiyey, ma i garanaysaa? Waxaan ku yidhi kuma garanayo. Wuxuu yidhi anaa ku garanayo, aqoon kuu leh. Intaa markuu igu yidhi garabku i qabtay, saasoo kale ii qabtay gacanta. Uniyo hayjiidin baan ku yidhi. Laba taliyo halkan joogu ii geeyey, ninkan ma garanaysaa? Labadii taliyo waxay ugu dhaheen, mid horta saa intuu eegay igu aamusan, midna wuxuu yidhi waan garanaynaa, migrationkaa la geeyey. Waxaa ceeba in dadkii waddada marayay ama magaalada kasii deegaansanayay ama musaafirka in la qabto. Waxaan arkayay dad xildhibaanay ahayd mise shacab. Nin maanta hadlayay baan arkayey. Waxaan leeyahay wixii niyaddaada ku jiray baad ka hadashay, xumaantii kaa buuxday baad ka hadashay.
Maxaabiista la qabtay waxay ka mid ahaayeen 46-dii maxbuus ee ku jirtay xabsiyada maxaa la yidhaha magaalada Hargeysa, kuwaas oo lagu qabtay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Lascanood waqtigii ay Somaliland ciidamada ay ku sugnaayeen magaalada Lascanood. Marka Somaliland maadaama laba maxbuus oo aada serious xaaladood u tahay loo sii daayey muddo isbuuca ka hor, ayaguna mar dhow ayay sii daayeen saddex maxbuus. Waxaana arrintaasi ka shaqeeyey Faratoon oo ah ninka hadda golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland madaxda ka ah, wuxuuna sheegay in markaasi Somaliland loo soo daayay laba maxbuus oo halis ah, ayaguna ay ka codsanayeen in saddexda maxbuus loo sii daayo, mid ka midna asaga uu adeer u yahay. Saas ayaa saddexda maxbuus lagu sii daayey, damaanadana asagaa qaaday. Marka Somaliland maxaabiista kale way ku jiraan, ilaa 43 maxbuus kale ayaa ku jira oo xildhibaankii hore oo Puntland uu ka mid yahay iyo rag kale oo weliba saraakiil ayaa halkaas ku jira. Marka saddexda nin waa saddex nin oo caadi ah, laakiin dhaawacyo qabay, uuna codsaday Faratoon. Faratoon muddo fara badan ayuu ka shaqeynaya in la sii daayo saddexdaas nin oo asaga qaraabo dhowla ah iyo miduu adeer u yahay uu ku jiro. Arrintaa marka waxay ku suura gashay dadaalka Faratoon, laakiin maxaabiista kale weli way xiran tahay. Somaliland waxay rabtaa in maxaabiis laba laba u dayso si ayagana wax loogu soo daayo. Marka isdhaafsi maxaabiis iyo weliba waxyaaba badan oo laga shaqeynaya jiro oo maxaa la yidhahdaa Boqor Buur Madow iyo Faratoon iyo rag kaloo fara badan oo nabadoono ah ayaa ku guda jiro, ayagoo mar walba laba iyo laba iyo saddex saddex in loo sii daayo rabo si maxaabiista laisku dhadhafsado ugu dambeyntii. Laakiin hadda saan labada dhinac waxay sii daayeen shan maxbuus, SSC oo laba sii daysay iyo Somaliland oo saddex soo daysay. Arrintu waa halkaas, laakiin maxaabiist si toosa loo wada daayey ama macnaha lagu heshiiyey ama laga fariistay ma jirto mar raba.
Gooniow, maxaabiista ay Somaliland hore loogu sii haddaan mar kale dadka ka dabageyno, maxay ahayn maxaabiistaasi? Ma saraakiishii sarsare ee maaragtay ay warbaahintu sida badan u qaaday dhigaysaba, mise waa rag kale oo arrimo kale loo haystay?
Laba maxbuus oo ah xaaladooda aad oo halis u ahayd, islamarkaana magaalada Dhaawacyo ahaayeen oo magaalada Garowe ku sugnaa oo lagu daweynayay ayaa wax looga qaban waayey deegaanadaasi.
Oo dhaawacyo ahaayeen.
Ugu dambeyntiina waxaa go-aan lagu gaaray hay'adda ICRC iyo maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo waxay isla garteen in lagu wareejiyo ehladooda oo ku sugan Somaliland. Marka taas ayay afgarashada marka dhacday kadib ayaa xagga loo wareejiyey. Ugu dambeynna way suuro gashay. Haddana waxaa waye dhankan ayagana waxaa loo soo wareejiyey ilaa iyo saddex maxbuus Oo markaasi SSC Khaatumo lagu soo wareejiyey si markaasi haddii wixii dhaawacyo qabana dhaawacyada u daaweystaan, wixii kalena xor laga dhigo. Taas ayaa markaasi hirgashay.
Marka kuwan SSC loo sii daayey ma kuwa iyaguna dhaawacyo waxba halkaas lagaga qaban xaaladooda serious tahay oo leeyahay hadday iyagu daweysanayaan ha daweystaan, haddii kaletana meelahooda ha ku naf baxaan unbaa, mise waa xildhibaano nooc kale oo siyaasadeed oo maaragtay Faratoon iyo qaraabadiisa loo sii daayay?
Maya, dhaawac Faratoon
Laakiin SSC ma ku qancayaan maxaabiista noocaas loo sii daayay Faratoon danihiisa loogu sii daayay?
maya wixii maya, marba haddii lasii daayo maxbuus lasii daayay, qof walbaa ku farxayo oo micnaha taas waa wanaag. Laakiin dee Faratoon ama dan kale ha ka lahaado ama eheladiisa la ahaadan, laakiin wiiloo adeer u yahay ku jiro, ragga kalena qaraabay leeyihin, laakiin wax dhaawacyo qabo way ku jiraan, laakiin rag aan socon karin dhaawacyo halisa qabo kuma jiraan oo waa dad socon karo. Qaybo kamid a dhaawacyo iyo waxyaabo yaryar way gaareen, laakiin inta badan way daaweysmeen. Saas ayaana loo soo daayay, waana wax Faratoon oo si qaas uga shaqeeyey, ma ahan wax SSC iyo Faratoon iskaashadeen ama wax qolo kale isma, asagaa si shaqsiya uga shaqeeyey. Saddexdaas maxbuus ayuuna codsaday, Somaliland uu ogolaatay in loo sii daayo. Waa intaa oo keliya.
Haddaan dhankayo og aadno, waxaan ogsoonahay inay colaadii u dhexaysay SSC iyo Somaliland ay weli meeshooda joogto, colaaduna ay tahay mid maaragtay aan geedka go-an ahayn oo labada qolo qolo walba ay rabto inay laazim ay dagaal ay qaadayso, Somalilandna ay duulaan tahay. Dee SSC na iyadoo markasta way diyaarsan tahay. Maxaa ugu dambeeyey og?
Magaalada Oog weli waxaa ku sugan ciidamada Somaliland ayagoo halkaasi iska dhooban oo ciidamo aad u fara badan lasoo dhoobay, laakiin de wax horumar ah iyo wax dagaal ay weli ay galeen ma jirto. Somaliland weli waxay raajicinaysaa in maxaabiista ku jirto gacanta SSC Khaatumo in markaasi lasii daaya ayay raajicinayaan. Geed dheer iyo geed gaaban bay u fuulayaan. Waataan halkan ku sheegnay in maxaabiista ay dowladda federaalka Soomaaliya codsatay in lagu wareejiyo, Somaliland loo usoo martay dowladda federaalka Soomaaliya. Waataan sheegnay in weli ay wadahadal doonayaan, beesha Habar Jeclo oo doonaysa wadahadal. Waxyaaba fara badan ayaa halkaasi ka jiro, taasoo markaasi dhibaato weyn dadka ay u arkaan. Marka maxaabiista ayay raajicinayaan, laakiin dagaalku wuu jiraa, qolo walbana way soo abaabuleysaa, ciidamaduna labada dhinac way isu gurmanayaan. Marka arrintaas waxay keenaysaa in lasii kala fogaado, dagaal inuu meesha ka bilaabo karo mar walba ayaa suuragal ah. Laakiin Somaliland waxay isku adkeynayso weli weerar u qaadi laadahay, weli waxay rajo ka qabtaa in Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista la xiran loo soo daayo.
Marka Somaliland ciidamo intee leg bay ee furinta keentay? SSC waxaa la sheegayaa inayba ciidamadii hore ku dagaalgalaysay ama Gooja Cadda ay ku qabsatay ee markood hore u joogay laba jibaarkood in la diyaariyay maalmahan gudahooda. Hadda sidoo kale saraakiil u hadlay SSC waxay sheegeen in ayba awood u leeyihiin haddayna xeerinayn xeerka caalamiga iyo xuduudaha u dhexeeya Somaliland iyo maaragtay SSC, ay ayagu ay Hargeysa xataa ay suurtageli karto in ay qabsadaan. Maxaad ka leedahay arrintaasi?
Somaliland ciidamada way geysay meesha oo ciidamo aad u fara badan halkaas ku jiro, waxaana la sheegaya inay gaarayaan ilaa dhowr kun, laakiin SSC ayaa ka badan. SSC ciidamada jidda hore u joogo waxaa lagu sheegayaa inay 12,000 ay yihiin, taasoo markaasi ka dhigan in maxaa la yidhahdaa 12,000 oo maxbuus inay si ay halkaasi maxaa la dhahaa ay joogaan ayaa la sheegayaa.
Aye. Aye.
12,000 oo ciidan in SSC geysay jidda hore ayaa la sheegayaa.
Aye.
Laakiin arrintan waxay ka dhigan tahay in maxaa la yidhahdaa labada dhinacba dagaal u diyaar garoobeen. Ciidamada meesha ku sugan waxaa aad u badan oo aad u badan SSC Khaatumo, laakiin Somaliland naftigeeda dhowr kun oo ciidan ayay keentay, waana sababta ay markaasi hujuumka ay u qaadi laadahay oo ay dareemi karaan in culeys weyn oo saaran yahay, dagaaladuna markaasi ay ka jiraan halkaasi, wax isbedelana ma jiraan.
Aye.
Marka labada dhinac way isu gurguranayaan. Wixii warar kasoo kordha halkan ayaan ummadda kula wadaagi doonaa duleed.
Ee ninkii Faysal Bootaan soo qabtay nin lagu khalday ayay ciidamada Somaliland sidaan wada ogsoon u eg welibana ee sidaan wada ogsoonayba maalinimadii shalay ahayd ay qabteen ciidamada maamulka Somaliland.
Oo u eg weliba haddana u eg.
Laakiin ninkii waa la soo daayey, dib buu u hadlay. Dib markuu u hadlay wuxuu sheegay in ninkaasi lagu khalday, ninkaan aan waxba soo ahayn, laakiin ciidamada Somaliland ay si cadaalad darra oo la dhaqmeen. Ninkaasi muxuu ahaa? Laakiin ciidamada Somaliland markay xaqiijin may soo daayeen.
Horta ninkan waa SSC oo kasoo jeedaa. Wararkan waxay sheegaya inuu qaraabo dhow leeyahay ninkii Ramala ahaa ee soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan. Isaga keligii ma soo qaban, rag kaloo fara badan aa soo qabtay, laakiin waa ninkii isagoo qaawan oo fiiro banaan Faysal Cabdi Bootaan waday waay.
Ay.
Waana nin qurbaha ka yimiday sida ay dadku og yihiin.
Kan Faysal Bootaan soo qabaa qurbaha ka yimid.
Nin ha laakiin ninkan iyo labadana way isku eg yihiin.
Ay.
Wararka qaar waxay sheegayaan inay isku hooyo yihiin laakiin kala aaba yihiin.
Ay.
Wararka qaar waxay leeyihiin inay qaraabo yihiin, ilmaadeer yihiin. Waxyaaba badan aa la is dhex maraya.
Ay.
Marka ninkani wuxuu ka yimid dhanka iyo Ethiopia gudaheeda, Jigjigay meelahaas ka yimid, Wajaale ayuu yimid.
Ay.
Halkaas markuu yimid dhab ciidamada RRU iyo balaayada la baxday.
Yaa la yaacday.
Ha, cabaar baa la jukeeyey, saldhigaa la geeyey, sheeg baa la yiri Faysal Cabdi Bootaan ninkii xir soo ma tihid?
Hay. Hay.
Waxaa iri war aniga ma ihi ninkaas, aniga ninka xir ma ihi.
Hay.
Haddaa Faysal Cabdi Bootaan xir, Wajaale maxaan ka qabanaa yiri, Somaliland gudaheeda maxaan ka qabanaa, Masirdoon baa ah.
Hay. Haye.
War waxaa macquul maaha inaan dhaho yiri nimo iga leexda, aniga ninkaan nima xirin, shaqana iskuma lihin. Ninka sawirkiisa la soo saaray, baaritaan la sameeyey, telefoon, war ninkaan ninkii maahana la yiri.
Haye.
Ugu dambeynta markii la xaqiijiyey, cabaarna la jukeeyey ayaa la soo daayay. Waxaa la yiri marka iska tag adiga maahine. Marka Arrintaas waxay ku dhacday shaki ninkan raamaha leh laba waa isku egyihiin horta.
Hay.
Dadka markay si fiican u fiirsan kala ogaan kartaa, labadana waa isku egyihiin.
Ha, labadan aad bay isku egyihiin baa la yidhi. Hay.
Arrintaa marka Somaliland hadda ninkii uu hadlay wuxuu yidhi aniga waa laysoo daayay, hadda banaankan joogaa, laakiin waa laygu qalday.
Hawshan waa lagu khalday.
Laakiin wuxuu yidhi aniga ninkaas oo walaalan ah waxba ma kala nino yidhi horta, laakiin de rasmiyan ma ihi oo dhaa ninka waxba kala ma nihin oo waa walaala baan nahay, laakiin rasmiyan.
Waxaa ka jira inuu sheegay in ay meel ka wada dhasheen xagga hooyadoo kaleete, laakiin abti waa qabiilka ugu kala duwan yahay.
Taas
Maxaa ka jira arrintaas?
de waa baraha bulshada ayaa lasdhex maraa. Somaliland naftigeeda waxay leedahay ninkan waa ninkii dad meyd ah basbaas afka gelinaya, asagaa ka daranay leeyihiinba Faysal Cabdi Bootaan ninka soo xiray, saasay leeyihiin.
Oo ka nac qudhiisu Laascanood u tegey. Hay.
Marka ayada marka dadka waxay isweydiinayaan hadduu ninkan yahay ninkii basbaaska afka gelinaya meydka soo ku tagay meesha la yidhaahdo maxaa la Wajaal, macquul ma naha, macquul ma noqon karto.
Wajaale. Hay. Hay.
Dadku waxay isweydiinayaan taasaa ka mid ah, laakiin ninkan gebi ahaanba asagii ma aha, waana la sii daayay.
Waan gartay.
Laakiin Somaliland weli waxay baraha bulshada ka soo commenting ka soo bixinayaan, waxay leeyihin ninka maxaa loo daayay, ninka waa in la xiray ahayd, dembiile kala waay, in la dilay ahayd, waxyaaba badan lasla dhex maraya.
Ninka tog Wajaale ma lagu Hargeysa lama geeninba.
Ha, lama geyn Hargeysa, Hargeysa lama qaadin ninka, baaritaan lagu sameeyey, booliiska la geeyey, muddo xiraa dhowr saacadood ah, baaritaan iyo dad baa laisugu wacay.
Hay.
Markii dambe sawirka ninkii la keenaba iyo ninkan la isku fiiriyey, shaqo iskuma laha, aday timihii iyo raamihii wuxuu iska egyihiin, laakiin de asagii rasmiyan ma aha.
Ina sheeg. Hay. Waan gartay. Qudhigiisa nin soo jabhadeeyaad moodaa.
Aan nin soo jabhaday waay, laakiin waa laga yaabaa xataa inuu marka hore dagaalada ku jiray, laakiin hadda nin iska shaqaysto oo ekaa meelihiis durkiis ku jiro.
Hay.
Hadda Soomaalida dhan hadda wada raamale isi markaa aragtid 200 oo raamalayaalaha ku jiro, waaba ku wareereysaaba.
Waan gartay. Ha.
Marka Soomaalida dhan baryahan waxaaba raamahan iyo tintaa la duubaya, waxa ayagaa samaystaan, waana wax iska caadi oo ummadda dhan ay samaysato.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Gooni. Wadda dhankaas iyo Etoobiya, xogaga Faana ayaa weeraro culus ku qaaday deegaano aada u ballaaran oo militariga Etoobiya ay kula dagaalamayeen, ayagoo guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkaasi. Sidoo kale ciidamada furmaha hore ku sugan iyo saraakiishii loo xirsaaray soo afjaridda ama sarreynta sharciga ee deegaanka Axmaarada ayaa mar kale qayladhaan afka furtay, iyagoo sheegay xogaga Faana in ay soo jabsadeen karkaaradii, gebi ahaana ay ciidanka militariga ay deegaanadii ugu muhiimsanaa kala wareegeen, militariguna uu isu dhiibay intiisa badanba deegaanada ay Faano gacanta ku hayaan, uu si magangeliyaha iskugu dhigay ciidamada Faano. Hase yeeshee dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay ciidamada gurmada halkaa geyn doonto oo laga soo daabuli doono dowlad deegaanada, ayadoo si hordhaca halkaasi ay hadda u gaadheen ciidamo aada u tiro badan oo laga soo daabulayo gobolka Oromiya oo ahaa ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya. Xogaga Faana oo taageero aada u ballaaran ka helay dalalka Masar, Sudan, Eritrea iyo dalal kaleete ayaa hub casri ah isticmaalaya, iyagoo ciidamada dowladda ay gebi ahaanba soo faaruujiyeen goobihii difaaca. Saraakiisha dagaalka ayaa sheegay inay Faana qarka u saaran tahay gebi ahaanba inay la wareegto magaalooyinka waaweyn, waa sida Baxardaar iyo Gondar oo hubka aadka uu culus uu kusoo dhacayo. Sidoo kale Oromadii iyo Soomaalidii ayaa weli xaaladoodu ay aada u cakiran tahay, iyadoo Oromadu ay maleeshiyaad aada u tiro badan dagaalka soo gelisay. Maanta niskii hore waxaa dagaalkaa soo galay ciidamada Arbaa Batsana Oromiya, Liyu Booliska Oromiya, maleeshiyaadka iyo ciidamo beeleedyada, ayadoo halkaasi dagaal faraxa lagaga gubtay uu ku dhex maray ciidamada Soomaalida iyo Oromiya. Oromiya ayaa gebi ahaanba hamigeedii iyo rabitaankeedii ku jabtay, iyadoo lasla galay gudaha Baabili iyo deegaanada Oromada, ciidamada Soomaaliduna ay guulo waaweyn ka gaadheen. Liyu Booliskii ugu tirada badnaa ayaa halkaasi la geeyay, iyadoo ilaa maalinimadii shalay iyo intii ka horreysaba halkaasi ay ka dagaalamayeen maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida. Waa ciidanka aabbaha Liyu Booliske. Tan iyo kulanti dambe wacan, nabadgelyo.